Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada Run iyo Riyo Podcast. Xalaqadan maanta waxaa martinoo ah Doctor Jalaaludiin oo wax badan aan ka baran doono waayihiisa nolosha iyo safarkiisa nolosha. Soo dhawaad, Doctor Jalaaludiin.
Waa mahadsantahay.
Run iyo Riyo kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Run iyo Riyo, hal abuur iyo magac aad u fiican, waa sharaf ay ii tahay. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan safarkayga nolosha kaala sheekaysto.
Anagoo ka bilaabeyno safarkaaga nolosha iyo heerarka kala duwan oo soo maray, waxaan ku bilaabeynaa adiga iyo barashadaada, magacaaga iyo hadda shaqada aad qabatid.
Aada u mahadsan tahay. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Yuusuf Axmed. Naanees oo markaa iskuulka dhiganaya ii baxday oo sheeko dheer leh oo Jalaaludiin aan leeyahay. Jalaaludiinkaasaa laga yaabaa dadka oo isla shaqeyna ama professionka inay aada u yaqaanaan. Ani waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Maxaa la dhahay, dowladdii hore markii ay jirtay 85-tii Muqdishoaan ku barbaaray, qur-aan ku bartay, iskuul ku dhigtay, jaamacad uga baxay ilaa bachelorkeyga. Dagaaladii sokeeye nagu qabsaday, meelna ugama bixin, maxaa la dhahay, Soomaaliya markaas oo hadba meeshii nabada u guureyna, macnaha waa la qaxayay. Marka waqtigii badankiis degmada Madiine iyo Wadajiraa deganaya, macnaha markii un dhib iyo buuq iyo dagaal dhaco oo laba mar aa umaleyna, laba mar aa ka qaxne marka laga reebo xataa Xamar, inta ugu badan reer Wadajira ahay. Waqti hore oo aa qur-aanka bartay, waxaa leeyahay wax unique ah oo ah aniga qur-aanka waxaan ku dhameeyey 7 jir. Waxaa la dhahaa fatrada dagaalka sokeeye dhibkuu leeyahay, markii la qaxay aan waxaan tagnay baadiyaha, baadiya duur ah moogtahay. Marka ayeeyadii aan la qaxay, waxaa waaye 2 sano oo anoo 5 sano jiro oo maxaa la dhahay murakis ah, iyo markii lasoo laabtay inta qaxa oo wax kale aan la qabanaynin. Marka raqam qiyaasi ah aan qur-aanka ku dhameeyey, waxyaabaha aada u xasuustay kamid tahay. Waa joogaa, Ilaahay khayr ha siiyo, hana cimrigiisana ha dheereeyo, macalinkayga qur-aanka i baray waa macalinkii ii bilaabay alifaaxmaale baqalana iigu geeyey, macalin kale ma lehen. Marka yacni wuu iiga sheekeeyaa, anigana inkastoo yaraa xasuusteeda waaye ilmaha canuga ugu yar ee dugsiga kabiirka ka ah ahay noqon jiro dadka qur-aanka ugu celiyo. Marka waqti badan iskuulka inta aan gaarin iyo marka aan qur-aanka dhameeyey, marka fatro dheer u dhexeysay oo waxbarasho nidaami ah ma jiri jirin. Xilliga dadka iskuulka la geeyo oo ay waxbarashada iskuulka gaaraan ilmaha, badanaa qofka markuu qur-aanka dhameeyo waxaa jiri jirta tarbiya dhaqan fiican oo markuu qur-aanka qofka dhameeyo iskuul la geyn jiray. Marka iskuulka iyo qur-aankii, qur-aan dhameyskeygaa horreeyey. Marka alxamdulilah, waalidkii macalinkaasaa uga mahad celinaa. Waxaa liigu dhiirigeli jiray iyada, waxaa la dhihi jiray imaamyadii hore, Imaam Nawawi, imaam Allah iyo ah raqamkaas da'daas macnaha qur-aanka ku dhameeyey. Waxyaabaha nolosheyda oo ah oo liigu soo dhiirigeliyay kamid ahayd. Iskuulaan galay, iskuulka gurigaana lagu diyaariyey. Aniga standardka lixaadaan ka bilaabay.
Maasha Allah.
Marka lixaad markaan ka bilaabay ilaa fas yani kadib si nidaami ah aan u dhigtay dugsi sare, iskuul Imaam Shaafici ilaa ka baxay. Activitieska Imaam Shaafici iskuul aan aada u jeclaha waaye. Isla markiina waxaan galay Jaamacadda Banaadir.
Sanadkee ka baxday iskuulka?
Oo la dhahay iskuulka waxaan dhameeyey 2003, 2004 ayaan iskuulka dhameeyey.
Markaas wax qalalaasa
Qalalaas xoog lahaa jiray, yacni markii dowladda Cabdiqaasim ay jirtay ahayd oo la aadayay, maxaa la dhahay, in Bagaati oo magaalada ay kala xirxirnayd oo hogaamiye kooxeed ay jiray. Iskuulka intaan dhiganaynana checkpointiyaa mari jirnay oo xaafad hogaamiye kooxeed ka taliyo aan ka tegayna, xaafad kale hogaamiye kooxeed kale ka taliyo. Waxbarashada loo aadayay saddex ama laba bas ama laba BL laga yaabaa in laisku marayay. Jaamacaddana lamid ay ahayd, saasaa ku bilaabay macnaha.
Dhacdooyinka waagii iskuulka, maadaama laba hogaamiye kooxeed dhexdooda aa wax ku baranayseen, ugula yaabka badnaa ayaa soo barto, waxaa nooga sheegay.
Iskuulka Imaam Shaafici oo aan dhiganayay, waqti yaroo iskuul kaloo Tadaamun la dhaha aan soo dhigta marka laga reebo, Wuxuu ku yaalaa 6da sano oo Imaam Shaafici dhiganaya Kaasa Balaaro, Sheekh Madar Allah, Sheekh Cali Suufi agtiisa. Madiinana waan deganay. Marka marar inta badan waxaa la raaci jiray BL, inkastoo marka dambe oon dugsi sare imaanay iskuul bas ardada loo kireeyo uu jiri jiro iska inta badanna baskaas ardada loo kireeyo waxaa raaci jira dadka dabaqadooda hadda aan garanaya ee xoogaa dhaqaalaha haysto. Waxaa laga yaabaa dadka aan lacagta haysanin in maadaama laba BL uu yahay iskuulka wax lagu soo aadayo, mid ka mid inay soo lugeeyaan. Dhalinyarana maadaama layo 500 oo shilin aa jiri jirto waagaas iyo 1000-ka shilin la daneynayo, inaan Madiina ka soo lugeeyo, number 4 imaado si aan halkaas transportation u helo, waxyaabaha xasuustay ka mid tahay oo number 4 aan ka raaco. Duhurkii markaa soo laabto iskuulka laga soo laabanayana aan ka soo lugeeyo, soo raaco asxaab badan hadda tii wareysigan dhegeysta maqlaayo aad isla soo lugey jirnay ayadoo oo la jaquurinayo lacagta transportation. Waxyaabaha ugu cajiibka badan ahayd iskuulka activist fiicana ka ahaa aa u xasuustaa. Macalin macalimiinteyda ka mid ahna oo tarbiyada ayaa wuxuu isiiyey fursad anoo yar inaan ardada wax u sheegan, aad iskaga hadal jecla ahaa. Marka waa sheekeyn jiray, kitaab taariikha akhriyo, Bidaaya wa Nihaaya la dhahan ka sheekeyn jiray, iyo sheeko waa islaamaha la dhaho, magaca Jalaaludiin meesha iga soo raaco waaye. Sheeko aad uga sheekeyn jiray oo nin Jalaaludiin la dhihi jiray oo dowladdii maxaa la Tataarka markay bilaabanaysay iyo Khawaarismiinta iyo anigana aad aan u yaraayaan, macnaha sheekadaasaa kusoo celcelin jiray. Markuu macalinka fursadda siiyey, marka nan aad saaxiib u nahay ayaa ii bixiyey magacaas Jalaaludiin standard sevenkii. Aniga bugaagtaa ku qoran jiray, macnaha xoogaa waxaa maadaama sheekada ay saameysay buugga lagu calaameysanayo adi markii dambe waa igu dhigtay. Markii social media iyo waxaa soo baxeenna magacaan ka dhigtay. Iskuulka Imaam Shaafici ma keliya wax ma lagu baran jirin galaas, waana la diyaarin jiray oo barbaarin ku socota. Marka waxaan ka ahaa ololeeye oo ka shaqeeyay markaaba soo caqliyeystay sideed standard 8 iyo 9 aa gaaray. Waxbarashadeydana waxbarashadan dadka kaalmaha goowaad gala oo ku tartamo kaalmaha aan ka mid ahaa, fiidiyoyo baan loo xasuusinayay. Laakiin haddana saasay tahayna waxaan ahayn dhalinyaro inta in isku galaaska ahayd oo aan ku faraxsanahay intooda badan ee nool maanta, dad aada magaaladan iyo mujtamacan qiimo badan kale oo takhasusaad fiican qaata ahaa, dhalinyaro guruubeys group ah oo ka shaqeeya masaalix guud ahaa jirna. Macnaha marka NGO ma jiri jirin waagaas, laakiin waxaa xasuustaa dugsigeena dhexe Cabdiraxmaan Cabdinuur Sahal iyo Maxamed Daahir Salaad iyo Cabdiraxmaan Bile iyo waddan adduunka waa la kala baahay. Waxaa sameynay wacyigelin joornaal iskuulka lasoo saaro dadka oo wax lagu qoro, mashaakil mujtamaco markaas taagan in laga hadlo iyo qof dadka dhiban macnaa in la caawo.
In la xaliyo oo
Waxba lama hayo, laga yaabay marka xataa la kulmaayo oo waxaa la qorsheynayo oo isbuuci marka ah inuu nin walba uu soo huray gelin baaburaaca lacagta waalidka lasoo siiyey. Marka anagoo excited ah, xaafado fog fog oo hadda si loo gaar laga yaabay xaafadda Cali Kamiin, marba saaxiib Cali Kamiin in la aado anoo Madiino degan, saaxiibkii Maxamed Daahir Salaad macalimiinta jaamacaddu Soomaaliga ka mid yahay aadan u salaamaya, jungle degan lasoo lugeeyo, macnaha la isku imaado. Waxyaaba aad u xasuustay ka mid tahay activists ah. Dugsiga sare markii la gaarana waa laga dallacay waxaas, student union, midowga ardada iyo waxaasaa la sameeyey. Taariikhayga aan aadka u jeclahay oo dahabiga oo xasuustay ka mid tahay iskuulka waxaa noqday midowga ardada oo la sameeyey, markaa ahaa form two-gana guddoomiye ku-xigeen, markaa form three-ga ahaana guddoomiyaha ardada. Marka guddoomiyaha ardada macno weyn ay lahayd oo doorashadiisa iyo tartanka iyo iyo codeynta iyo ololeynta iyo macno fiican oo qurux badan.
Maasha Allah. Codaynuu ku imaanaa.
Guddoomiyihii igu horreeyey Faransuu joogaa hadda, Maxamed Cabdullaahi Haaraya, Allah in aad u fiican waa, Ilaahay khayr ha siiyo. Iyo halgankii waxaa ku xigtay mas'uuliyadu ahayno ardayga. Wuxuu ahaa guddoomiyaha midowga ardada, qareenka ardayda iyo ninka ardayda iyo macallimiinta u dhexeeya. Marka wax aad u adag waaye in aa ilaaliso ethicska iyo standardka iskuulka uu leeyahay iyo waxa macallimiinta iyo maamulka ay rabaan, iyo haddana ardayda iyo baleesharkooda iyo dhalinyaronimada isku hayntooda.
Shaqo la qabto shaqooyinku waa adagay ka mid tahay marka aad moogtahay guddoomiye arday aad tahay. Waagii hore oo saas ma ugu baraarugsanayn, laakiin waxaan xasuustaa marka iskuulka uu nagu dhiirigelinayay in la sameeyo student union oo Ustaad Cabdiraxmaan Ookiyaale, macalin Kobca, dadka aada u yaqaanayay oo doorashada ay abaabulayay, ma ii sameynaynin macno weyn, macnaa waaye maamulka iyo macalimiinta iyo involved ugu yihiin. Hadda waxaan dareemaya inay macno weyn ahayd, inuu ahaa bridge, buundo muhiim ah, maadaama ardayda iyo dhalinyarada ay da ahaan aada u yaryihiin iyo macalimiinta la kala weyn yahay. Marka kaalin fiican oo iskuulka iyo habsami socodkiisa iyo fulinta iyo dhaqangelinta, maxaa la dhahaa, iskuulka habraacyadiisa iyo iskiiskiisa ay ka qayb qaadanayaan boor ku jirto. Sidoo kalena ardaydana waxay u yihiin u qareemido haddii xaq laga galayo, haddii laga gardarnaanayo, kii miciin u baahan. Marka challenge iska lahayd macalimiinta iyo maamulka isku dhacaysin ardayda dartood. Ardayda kuwooda rabshada badan ama shidada badanna waxay ku arkayaan dabadhilifka maamulka. Marka waa shaqo aan lacagna lagu siinaynin, magac maxaa la lahaa iyo macno weyn iyo journal isku qor iyo social mediana ma jirin. Haddana aan soo istaagayay sidoo bareega markuu dhamaado ardada soo xareynteeda aa ka shaqeynayay, sidoo khamiista iyo jimcaha activity aa abaabuleysid, inta wacyigelin ka sameynaysid. Dhalinyaranimana waa iska aheedoo waa enjoyment. Xukuumadaha dhisay moogtaa, markaa ko isku xanaaqdin waxaa leedahay xilkan ka qaaday ya.
Waa tasti gooniya leedahay ha.
Marka daraabaa laga sameynaya tasti gooniya leedahay. Marka iskuulkeyga taariikhaasaa ka xasuustaa, maxaa la lahaay, galaaska oo aan fasalka markii la dhiganayo aada uga shisheey, aada wax u akhriya ahaa, akhrinta aada u jecel, taariikhda gaar ahaan. Marka taariikhda aada uga sheekeyn jiray iskuulka. Marka Imaam Shaafici wuxuu qeyb weyn ka yahay oo aan sheekadaas u sheegayaa, waxaa la dhahay takwiinu shakhsiya, waxa fiican oo positiveka shakhsiyaddiida sameynteeda. Macnaha waxbarasho keliya ma isiinino oo knowledge, aqoon keliya ma keenin, waa ku macnaha buugga haa, macnaha waxaa waa ku dhismay.
Buug kaliya wax ma laga bixinaynin, dadka wax la barayay.
Maxaa la dhahaa, waana la falgalay iskuulka iyo maamulka iyo macallimiinta, iyo waxayna iga soo saareen wax fiican oo qofka bani aadamka, dhalinyarada marka la barbaarinaya mogta, the good thing on me macnaha, ama wax fiican oo aan igu jiro. Marka 6 sana iskuulkaas dhiganayay, oo 3 sano oo dugsi dhexe iyo 3 sano oo dugsi sare ah. Waxyaabaha Ilaahay igu manadaysta xasuustaa ka mid ah every single wax kasta oo laxdaado iskuulkaas aad u xasuustaa macnaha. Inta fiican dabcan. Maxaa la dhahay, waxaa jiri jira, waxaa la dhahan jiray subaxii waa liqeeyay marka meesha la istaago, intaa xisada la gelin ayaa wax la jeedi jiray kalimaadka. Marka inaa habeenkii ay kaa qabato inaa shicir soo xifdiso, sheeko sheegto, si aad subaxii markay ardada safka ku jiraan, maxaa la dhahay, wax u jeediso oo lagu dhegeysto. Waxaa aada u xiiseyn jiray ka mid ah.
So nidaamka taabuuriga ee iskuullada waa saxan yahay.
Daabuurka, haa, daabuurka ereygaa la qabaa. Daabuurka waxaa waay ma iloobo. Waxaa kaloo aan sameyn daabuurka kadib dhalinyaradeen break timeka inta lagu jiro inaa microphone inta la soo qaado la hebla maanta cashir noo jeedinayo. Macnaha cashirada iskuulka laga dhigto maaha, waa baxa waxaas waa akhrinaynaa, maxaa la dhahaa, wax markaa social sectorka bulshada ka jira macnaha garaadka iyo kobaca maskaxeed iyo waxgoobid ee iskuulka xilligaas lahaa ee aan raadinaynay, maxaa la dhahaa, iyo xog ogaalnimada dagaalka Ciraaqa jiray 2002-dii, maxaa la dhahaa, oo Maraykanku ay qabsadeen, every tafaasiisha dagaalkaasaa ka warqabnay oo xabsi la dhahay Abuu Quray baa ka sheekeynaynaa. Macnaha maalin waxaa laga sameynaa, waxaa ka horreysay 11-ka Sebtembar markay dhacayso. Marka doodaa ka qaban jirna, doodo ku saabsan 11-ka Sebtembar, siyaasad ahaan buugaa soo akhriyaan xasuustaa anuu sideedaad ahoo nin qorateeri maysaan af Carabiga wax ku akhriya, Alkhadiica Almurciba. Dadka dhan marka waxay aad ula faldhacsan yihiin Alqaacida. Marka ninkaas wuxuu dhahaa Maraykanka asaa isqarxi.
So marka fariin dadka ay rabeen dadkii rabeen
Buuggii rabeen marka buuggiyaan aan helay, aabahey Allah u naxariistay khayr siiyo, akhrinaya aan arkay, miya ogolaay buugga. Marka aan akhriyay isla marka maskaxdayda iskuulkiisu aaday, ardaydii aan wixii la galay. Marka tan iga raacda waa xasuustaa, Waxa waay Maraykanka isqarxiimaa naga dhaadhicinaya maya. Marka buugga ninka Terry Maysaan laa qoray, weriye waaye Faransiisa, ayadoo la tarjumay buuggiya. Marka intee xifdiyey oo jabtar jabtar ula kala baxay, wax iga dhegeystar baa waaye, ma fahamtay? Marka 2011-kii iyo 2012-kii marka macallimiinta ay igula dirirtay inuu jooga jeclahay macallin oo macallimiinteena ka mid ah iskuulka hore, waxaana dadka ka dhaadhicinaysaa.
Dadka dhan ina waalatay umaleyn.
Marka Ilaahay muslimiinta guul siiyey. Marka film marka waxaa jira 93 la sameeyey oo u eg buugga. Marka filimkii uu ka sheekeynaya Yuhuudda labadaas sare oo ku jirta. Marka aniga waa iga soo dhaadhacday, ma fahamtay? Inay run ahayd, inay saxayd, inay mowqif ahayd, laakiin in aan intaa wax gudbiyo oo waxaa aada u jeclahay
Comfort zone-ka dadka meeshay fiirinayaan maana meel kale fiirinaysa.
ha marka dadka yani in oo waa dhalinyaraha leeyahay waa muran jecel yahay. Marka saa marka muxtawahaaga waxa aa rabtid dadka u gadid, waa ku murmaya, waa ku dagaalamaya, waa ka soo dhaadhicinaya, very fun. Iyo tartanka iskuulka. Iskuulkeenaas qabiil ma jirin oo mala aqoonin oo qabiilka ma u malaynayo aniga xataa, yani haddaa been iska dhowro inaan qabiilkeyga iyo wax sii hoose aqaane, laakiin waxaa jirta asxaab isku xaafad, inti isku agdhadhow, isku fasal. Marka markii ololeynta la galaayo, markii rixle la aadayo, meel la isku raacayo, marka la isku urubeysto, dadkaas fatradaas la soo qaadanayn. Welibana gruubkaas saaxiibadii qaarkood hadda magacyadooda aan sheego, Cabdiraxiin Daahir Aweysi, Saalax Cabdiqaadir Siciid Carabi, Cabdiqaadir Maxamed Daahir iyo dad ila dhasha camal ay ahaayeen. Macnaha iskuulka uu lahaa jiray oo maskaxda ku dhegan oo aa ka fikirtid oo aa raadisid oo iskuulka imtixaanka la isla diyaariyo oo la isla dhafro oo dhulkuna waa kala fogaay. Marka waxyaabaha yaab kale waxaa waa nabadgelyo dhan ma jirin Xamar. Madiinaa deganahay, waxaa laga yaabaa inaa cashir diyaaris iyo isku celis haddana loo aado Hurwaa oo ardada aa isku fasalka ahayn ay u badnaayeen, waana labada daraf ee magaalada. Maanta oo tashiilaadka aad u fudud yihiin ma sahlan, laakiin waagaas waxaa laga yaabaa energy jira, baaburaa inta ka raacay Madiina, gaari ka soo raacay BL meel waxaa kaga deganay baaro, wax mid kalaa ka qabsanay Madiina ka soo raacay, horta number 4 ama Soobaa kaga deganay, mid kalaa ka qabsanay waddada 30-ka maraayo, baaro waxaa kaga deganay ex control aa ka deganay, waa lugeynay xaafad aad u fog, just in xisaab iyo waxaas la soo wada akhrisanaa ama adaa lagu soo lugeynaa, macnaha meel oo la isku imaanaa, waana la tartamaa haddana ayadoo wax la isla maraa kaalinta waa lagu tartami jiray. Marka intaasaan uga baxi lahay fatradaas oo iskuulka da'deydii iyo waqtiga.
See isku waafajinayseen caqabadda amniga oo markaas jirtay iyo fikirada diimeed ee waagaas jiray iyo in ay idin suurto gasho inaad si smooth ah waxbarashadiina ku soo dhamaysataan?
Wallahi horta aniga waalidkeyga aad iyo aad is leeyahay wax badan wuu na hagi jiray. Waxaa jiray amni xumo xoog badan. Waxaan xasuustaa Madiinaan deganin annaga, waxaa la soo mari jiray meel checkpoint ah oo Ceelqalow ku taalay oo nin gaayacal ah fadhin jiray. Inkastoo da ahaan maskax aan xasuusta run waaye dhihi karin, laakiin meel biyo fadhiya ayaa jirta. Marka dagaalada ay socdaan, baabuurka wuxuu ka kala fireenaya Ceelqalow, baabuurka kalena wuxuu suuqa Buuluxuubey aa laga raacaa. Intaas marka dadku way lugeeyaan. Maalmaha iyadoo aa iska lugeynaysa xabad bilaabanayaan. Inta marka aan la gaarin bas iskuul inuu imaado oo wadadan Isbitaal Madiina dhabarkeeda la maro, Madiine laga soo galay. Madiine waxay ahaan jirta meel oo go'doonsan. Aadaan u xasuustaa iskuulka aniga iyo gabar ila dhalataa dhiganayna. Markaas wuxuuna soo dhaafin jiray aabbahay, Allah u naxariistay, khadkaas cagaaran. Waana soo wadaa markuu nagu hubsado baabuurka Buuluxuube iskuulka saa u aadno uu naga laaban jiray. Marka hadda dareenka suu ahay ma xasuusta. Maalin uu naga laabtaa la xabadiyey, dharkiisay xabadihii ka dhex baxeen, macnaha riskiga uu qaatay. Gaayaca nin laa joogi jiray iyo kuwo kaloo reer Madiina ayagana is dagaali jiray. Marka oo waa la dhici jiray dadka, qofkii lacag laga waayo waxaa la dhihi jiray biyahan dacdacab. Mobile ma jirin, laakiin macawiistaa la iska dhici jiray iyo saacad Casio la dhaho, iPhone 15 kay u dhigmeen waagaas. Qofka saacad Casio wata haddii dibadda qaraabo kuu jirto ama macawiis qurux badan lagu keeno, ka dhex baxa waddadaas oo kale, meelahaas aad ay risk u ahayd.
Maxaa la dhahay, kala goyskaas la maraya, laakiin in waxbarashada ay dhammaato oo la aado,
Mhm.
waalidka wax kastuu ku bixi jiray. Ilmaa ahayn oo aniga hadda struggle-ka ma xasuusto macno weyn inuu ii lahaa, laakiin aan iskuulka aadno oo soo dheelmanno oo waagi intuusan baryin 10 saac ee hooyo kacdo oo la labisto oo BL-ka waalidku soo raaco oo uu ku gudbiyo iskuulka waxbarashada.
Soo kaco.
Wax sahlan ma ahayn runtii, aad ay challenge u ahayd. Maanta dhadhankaas guushiisa haynaa oo haddii aan sidaa la sameyn lahayn oo ama la tahriibi lahaa ama la carari lahaa ama xaafadda aniga aan deganay ee Madiino dadka iskuulka aado aaday u koobnaayeen.
Mhm.
Dhalinyarada aniga da'deeda ah iskuulkan ku aadi jiray anoo aado waa soo laaban jiray ayagoo meelaha taataagan. Qaaraa laga yaabaa inay sidii weli u taagan yihiin. Go'aanka inaan waxbarashadaas riskigaas loo qaato oo asigoo aabihii anagana gudbinaya la xabadeeyo oo ay dharkiisa ka dhex baxdo, waxaa waaye macnaha waalidka uu dareensanaa waxbarashada qiimaha ay leedahay. Marka maantaan dareemayaa macnaha iyo dhadhanka keenay in uu waalidka struggle-kaas aqbalo oo daayaca iyo dhiiqadiisaas la soo dhex maro oo iskuul ku yaallo Sheekh Madar nala geeyo oo kaas Balaara ku yaal nala geeyo.
Struggle-kaas. Mhm.
Dhaqaalena ma jirin oo aadaa u dareemi karaa waalid awooday waxbarashada lacagteeda markii laga soo tago logisticska ay u baahan tahay BL-ka lacagtiisa gooni waayo.
Mhm. Ah, struggle ahaa.
Marka waxaa dareemayaa yacni waxbarashada si loo xaqiijiyo go'aan labadeeda waxay waalid qaateen inay ka hormariyaan cuntada iyo cunada. Marka wuxuu dhihi jiray aabba, Allah u naxariista, iyo hooyaba, wax la cuno waa la helaa laakiin aqoonta ma la helaa. Yacni wax baro oo maxaa la dhahaa adoo gaajo ku hayso, slogan cajiib oo gurigeena ka jiray oo ahay. Waxaa kaloo si fiican u xasuustaa kaalin si loo galo, yacni caada la isku ciqaabi jiray. Ma jiri jirin inaa homework la seexatid adoo lagaa hubinin, ma jiri jirin. Dadka qaarkood oo la yaqaano oo la tiriyo bisha imtixaan bilaa jiri jiray, Imaam Shaafici imtixaan kaloo 3 bil ah lagaa kor maro hoyaad ma jiri jirin. Macnaha si macnawi ah oo aan laakiin lagu ceebeysanayna waxaa lagu dareensiinayaa inaa standardkii la rabay aa ka hoos dhacday, mas'uuliyad aa gabta macnaha.
Oo mas'uuliyad aa gabtay. Mhm.
Marka waxaa jiri jira motive badan oo na ilowsiinaya xanuunkaas. Maskaxdayda markaa fakarana waxaan arkaa inaan nasiib fiican lahaa, sababtoo ah xaafadda aad deganeyn shaneemooyin badanaa ku yaalla, meel banooni lahaa lagu yaalla, dadka aniga ficiga aad ay u dhoobnaayeen, qof buug wata ma jirin. Sometimes markaa dhalinyaro tahay, teen age tahay, waa dhibsane. Dhalinyaradana marka aad teen age tahay rabshoolayaal waaye.
Mhm.
Buugga iyo uniformkana lagu cayn jiray. Laamiga iyo guriga inta waqti badanaa u dhexeyso ciyaal iska kaa dhibaya jiro, waa lagu tuuriyaa. Markaa maskaxdayda gadaal u fiiriyo waxaa ahayn marka unique aa ka dhex ahayn uniformka iyo buugga ceeb ahay, yani ama in lagu tuuriyayo ama in lagugu caayo ama
Mhm.
maxaa la dhahay ciyaalka oo hadda ciyaal weerar camal aa loo bixiyo xaafadaha, waxaa la dhahay dhib badan oo shido badan oo dagaal badan oo marka maadaama iskuul iyo indibaad aad dhigatay haddii lagu maaga canug ma iska dhici kartid, mogtahay, feer iyo dagaal iyo ma geli kartid.
Mhm.
Marka waa lagugu camiranayaa.
Ah.
Society-ga dhallinyaradeena da'daas qofka wax baranaya macno ma lahayn, laakiin waxaa macno lahay kan xoog gale ee mooryaanka ee toori inta qaato wax soo dhacaya ama wax dilaya.
Mhm.
Marka aa isdhahdo waxaa intaa ka baxayd oo shaneemadan oo iska murtaaxay u tahay iyo haddana waxaa soo xasuusanaya struggle-ka waalidka. Marka motive aa jiri jira badan oo nagu qasbayay waxbarashada jirta oo dhameeyaha.
Inay waxbarashada dhameysiin. Mhm. Struggle-ka wuu dhamaaday oo iskuulka waa soo dhamaaday. Jaamacadda inaa aadid iyo inaa qorshaysatid ay imaaday. Safarkaaga jaamacadda, kuliyaddii aad dooratay iyo waxay noloshaada ka bedeshay.
Haa, waqti ayadana macnaha laba sanadka oo form 3-ga ah oo form 4 hadda looga baxa waagaas nidaamka carabiga ku baranay ee noogu dambeeyey waa sanada aad u xasuusto. Waa sanadkii aan guddoomiye ardaya ahaa aan ku leeyahay. Guddoomiyaha ardayda ahaa.
Iyo ardada iyo abaabulkooda iyo Khamiis iyo Jimco iyo waqtiga iga qaadanayso, horta inaan xusaaj aad u jeclahay. Waa liigu dhiirigelinayo maamulka iyo macallimiinta, waa lagu faraxsanaa, laakiin waalidkii aad umaysan farxad gelinayn. Sababtana waa sheegayayo, waxay la dareensanaya inay wiiqayso waxbarashadeyda, macnaha darajada iyo kaalinta la galayo. Haddii dugsigii dhexe iyo bilowga dugsiga sare aan nin kaalinta koowaad laga qaadin oo fahamkiisa fiican yahay ahaa, ku mashquulka midowga ardada iyo maamulkaas sanadkaas si ii saameysay. Laakiin macallimiinteeda macallin ka mid ah iyo aabe Allah u naxariista waxay iska jeclaayeen inaan medicine barto, biologyga aad liigu dhiirigelin jiray. Kaalin fiican waa galay dugsiga markaa ka baxay, laakiin waxaa jiri jirta saddexda qof oo ugu koreyso ama labada qof oo ugu koreyso scholarship bangiga Islaamka uu bixin jiray. Marka benchmarkana wuu ii ahaa, guddoomiye arday waa ahaa, laakiin dugsiga sare markaa dhammeeyo waa ogaay qoyskeena dhaqaalihiisa inaanan helaynin qof jaamacad iga bixiyo, jaamacadna laiga bixin karin. Marka sanadkaas culeyska ugu weyn waxaa ahaa inaan kaalin koowaad galo si aan ugu guuleysto minxada bangiga Islaamka oo aan, maxaa la yiraahdaa, aan u barto wax aan rabo markaas. Yani guddoomiyenimada ahaan.
Guddoomiyenimadaada inaad gudatid shaqadeeda.
Adiga sanadkaas marka waxbarashadii iyo baa wixii ah waan laigu dhiirigelinayo, dooloodka iga horreeyey hebelaa helay, Yemanuu aaday, hebelaa helay, Bakistaan aaday, bangiga Islaamkaa ka bixiyay, hebelaa helay, Suudaan uu aaday. Marka dhiirigelinay ahayd. Iskuulkiyaa dhammaaday, adi kaalinta koowaad ma gelin, labaad ma gelin, saddexaad galaaska ka galay. Waxaan ka hoos dhacay
Meesha laga filinayo.
standardkaas. Waan laygu camirtay oo saameynta macnaa waakaas ka xaxaabay, laakiin dadaaladii iyo maaqaansee ku aheedee pharmacology kulliyad ah saydala ah la dhahaa aada looma aqoonin oo jaamacatul culuum technology la dhaho. Dadka qofka kaalinta koowaad gala medicine uu helay, labaad engineering, waxa kale wixii soo haro adi guruba umaleynaya. Waxaa FPENS soo qaatay wax iskuullada dhinaa galayay, exactly ma xasuusto. Adi markaa warqad soo qaatay oon keenay oo pharmacologygaas la dhahay, pharmacologyga Yemen u aaday, wax nahlam ila noqonin, macnaa aad uma jeclaysan. Haddana struggle-ki waxaa i hor yaalo, yaa jaamacad kaa bixinaya? Waa aabbo macalin asiga iskuul wax ka dhigo oo lacagta uu soo qaatay ay yar tahay, ilmo badan kula dhasheen iskuul u yaalo, jaamacad ma kaa bixin karo. Marka waana walaacay. History inaan taariikhdana waa jeclaay, aad u akhrin jiray, inaan history barto waa jeclaay. Medicineka inaan barto oo dhakhtarnimo barto ma ku fekereen markaan dugsiga sare dhiganaya. Buwaagtaas akhri jiray mindhaa, taariikhdana waa iska jeclaay, falsafadda waa jeclaay, maxaa la dhahaaye, laakiin barasho dhakhtarnimo medicineka waa aqbalo, waa ka qancay. Laakiin waxaan aad u saluugsanaa dhallinyaronimadeeda inaan Soomaaliya wax ku baranayo. Haddana anoo og dhaqaale ahaan cid inaan la awoodin, warnin yahow, marka xoogaa jaamacaddii aan dhaho awahay waa gelaynaa, haddana hebelaa safray markii lagu dhaho Bakistan uu aaday, waa ganuunace. Marka mogtahay garab badanna ma jiro. Waa xasuustaa xanuunka iyo kurbada iyo aabahey iyo hooyadiiba ku haysay, yacni sina loo qanciyo in aan mana la awoodo dhaqaale ahaan. Banaadirta naftirkeeda oo qaaliga ah aan ogaanayaa inaanan waalidkayga uu iga bixinayn, qaraabe iga bixinayn. Allah u naxariisto, waa dhinta abtigey iyo family Yurub jiro macnaha. Marka medicinkii aan gelidiisa xoogaa salsaluugay adiga, laakiin marka dambe labada wax waqtiba igama khasaarin. Adiga waa waalida lagu qancay, imtixaanka qabowga gal, imtixaanka qabowga gal, waa galay imtixaankii aan galay. Marka imtixaan gal waa la qaatay, waa soo baxay. Adiga sanadka koowaad ee jaamacadda, semesterka koowaad waxaa ku dhamaystay anigoo hayaan igu jiro oo fursad raadis ku jiro, ama baxda ama macnaha laab kacsan oo saaxiibadeydii igu galaaska ahaa ay qaar Bakistaan jiraan, qaar Yemen aadeen, qaar Suudaan aadeen.
Oo isdhehaysid ama baxda ama joogto.
Aanan dhallinyaronimadana aanan dareensanayn inta waalidkii dhib uu ka marooyo inaa xataa tan joogo baabuur raaceeda iyo logistigeeda iyo ishugeeda. Semesterkii markaan dhamaystaan kadib aan maxaa la dhahay aan ku qancay oo aan iska joogay. Dabcan medicinkana maado aad iyo aad u fiican waaye oo la jaan qaada aniga riyooyinkeyga from beginning public interest uu ahay, wax maslaxad guud ka shaqey, dan guud samey. NGO ereyga la waxaa ka maqli jiray waalidkii anoo yar, waxaa dhihi jiray kan NGO yar waaye, dad leh aruurinaa, waxaa noocaas. Marka barashada medicinka tastigaas ii yeeshay, marka dhadhankaas fiican ii yeeshay. Annagoo dhiganayna jaamacadda waxaa dhacay dagaalkii Itoobiyaanka. Itoobiyaankaa soo galay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Baar waxay jaamacadda ku taala waa soo guurta, waa la kala qaxay. Jaamacadda waxaa kusoo dhacay duqaymo, ma aqaan diyaaradihii Itoobiyaankii waxbay ahaayeen miyaa, ma xasuusto. Isbitaalka Banaadir loo soo guuray. Dagaalkii maxkamadaha ka horreeyey, maxkamadaha iyo hogaamiye kooxeedka inta Itoobiyaanka soo galeen.
Iyo Itoobiyaanka.
Marka fatro yar oo cajiib aan jeclahay inaan ka sheekeeyo waaye, oo dareenka iyo xanaanka waalidka. Dhalinyaradii aniga ila gashay jaamacadda isgoys khataraha la gala markay maxkamadaha imaadeen. Maxkamadaha markay imaadeen, dadka aniga oo kala ahaa oo wacyigooda aad u dhisnaa waxbarasho waa daayeen oo waxay ku biireen maxkamadihii, dagaalay ka qayb galeen, tababaray galeen, qaaraa ku dhintay ama jaamacadda nala dhiganayay ama iskuulka nala dhiganayay.
Nidaamkii jiray.
Waxaa loo arkayay yacni kacdoon laysaga qaadayo hogaamiye kooxeedyadii dadka dhibay oo kala googooyey. Marka dhalinyaro badan oo waxbarashadii ay baranayeen ka haraa jiro, kuwo ku dhintay iyo kuwo meesha uga haray.
Mhm. Aha.
Maxaa dareen fiicanna uu ahay dareenka kacdoonka dhalinyarada, awoodaa ku jirto, waxaa ku jirta dhiigooda caaboon. Aniga marka
Si ugu badbaadaaday.
waxaa la dhahaa nadal isdiwaajiyada oo alaabtii 11-ka Sebtembar Maraykanaa isqarxiyey iyo conspiracy theory-ga aa aaminsanaa iyo waa maxaa la dhahay thaqaafadeedu in badan dhisneed.
Mhm. Mhm.
Marka laga soo tago saameynta dadka shakhsiga waa ay saameynayeen.
Mhm.
Saaxiibaa aqaanoo dhintay, saaxiibaa aqaanoo dagaalka galay, saaxiibaa aqaanoo iwacaayo idhahayniyo ilaah waxaan ku siiyey, maxaa la dhahay, laga yaabay inaa ku saamoobi rabay, ma xasuusto.
Maa soo geshi. Mhm.
Laakiin waxbarashadeeda say u sii socoto maxkamadihii iyo fitradooda, aniga aabey wuxuu ii bedelay jaamacadda Camuud. Sheekada intaa uma socdo, saas waa.
Maasha Allah.
Yacni waa la imaqnaysiiyey. Muhiimadda iyo mudnaantana waxaa laga yaabaa inay ahayd dhibka ka jiray iyo activistaha ani aan ahaa oo aa u sameysnaa leadership characterna dad badan ama abaabulan karo ama ana la isaameyn karo.
Mhm. Ah.
Jaamacadda Camuud aad semesteraas oo dhigta Boorama, magaalada lahaan joogo, iska qabow oo degan, inta badan oo mashaakil ku socday halkaasaa jooga. Mar dambe aa jaamacaddii imtixaanaadkeeda ka soo qaatay, jaamacaddeedii la soo xiriiray, xoogaana jaamacaddu maxaa lahaa ay yara saldhigatay gaaskii inaan la qabsan karaa ogaaday. Sideed imtixaan oo adag aan dib u gala waa xasuustaa. Waa kusoo laabtay haddana jaamacadda. Waxaan jaamacadda kusoo laabtay Itoobiyaankii oo magaalada soo galay oo Xamar qof walba uu ka qaxaayo oo Camuud la ii dabamaray, qoysas ay guureen oo dadka Camuud ay aadeen, laakiin lala qabsanayo dowladda iyo Itoobiyaanka iyo jaamacadda.
Ah.
Markaan iska dhigta anigana xoogaa aan majority-gayga iyo korriinkayga u bato oo markaan buugga focus ka saar,
Mhm.
maxaa la lahaay, you cannot change the world.
Yes.
Si fiican aan u xasuustaa ereygaas isku qancin jiray. Hargeysa magaalada markaa imaaday, nin adduun ma bedeli kartid. Maxaa dhiirigelinteeda inaan subax markuu soo kaco sariirtiisa firaasho karin oo raba inuu la jaan qaado Usaama bin Laden iyo Bush iyo waxay isku haystaan oo struggle fikri ah oo maskaxdiisa ka dhex buuxo.
Mhm. Mhm.
Marka taada iyo buuggaaga iyo jaamacadda iyo waxbarashada iyo waxa uu waalidka rabo iyo ku mashquulkeeda, ma fahamtid?
Mhm.
Ayadaana waxay ahayd qayb jaamacaddii si smooth ah oo fiican Oo dagaallo socdaan oo jaranjaro hoosteeda wax lagu dhigto. Maxaa la dhahaye, ku waday mediciinka. Dabeecaddii aan lahayna fursaddii iskuulkana jaamacadda way isiisay oo guddoomiye ardayga ka noqda. Haddana midowga ardada oo kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda noqday, guddoomiyahan ka noqday, ardada isku abaabuli jirnay. Achievements fiican aan ka xasuustaa naftirkeeda oo waxaa jirtay biyo bax weyn, ardada inta baxna Warmaxan meel la dhaho dadku ku baaba'een aan u gurmanay.
Oo biyaha webiga ku
oo biyaha webiga ku fatahay. Activity fara badan oo khayri ah oo dadka inta wax ka aruurinaa ku qabanay. Waxaa waaye jaamacaddana way siisay forumkaas, abaabulka noocaasa. Marka dadaal aad u fiican aan ku qabanay. Kadib xataa ilaa shuban biyood dilaacay aan u gurmanay Walla Weyn oo 9 maalmood tuulo aan hal qof ka aqoonin, xataa afka aan aqoonin aan dhex joogay. Activities oo insaani ah oo cajiib ah waxaan ku qabanay
Jaamacadda iyo
jaamacadda student waxbarashada ka sokow, yacni mujtamaca ah xataa ku dhex jirna aadna looga yaqaanay. Maxkamadihii iyo xataa dadkii inta joogay ay aarisma markii dambe dowladda Sheekh Shariif iyo noqon doono waana yaqaanay, waa naga heebeysanaya nin guddoomiyaha oo ardada Jaamacadda Banaadir. Midowga ardada Soomaaliyeed la sameeyey, midowga ardada Soomaaliyeed la sameeyey, waxaan ka noqday madaxa arrimaha dibadda iyo waxaas. Suudaan Cumar Albashiir oo waxaa xasuustaa Heeg inta laga dalbaday waxaa isugu keenay sayidka wixii arday ahaa macnaha. Marka ninka bayaanka ardada ee Cumar Albashiir ku taageereysay oo akhrinaya, af Carabi ku akhrinaya ahaa malayna 2008, 2009 kamid ahayd maaqa. Adi activities fara badan oo noocaas midowga ardada Soomaaliyeed dadka madaxda ka ahay waa joogaa, qaar siyaasiyiin aad uga soo shaqeeyey jaamacadda. Marka Banaadir iyadana qaybtaas aan kasoo qaatay 2009-kii internship iyo 2010-kii aan dhameeyey. Waxaan rabaa inaan xaadisadii qaraxii Shaamo waxyar ka sheego. Qaraxa Shaamo wuxuu dhacay, aniga dadka saameynta aad iyo aad u weyn uu kuleeyahay ka mid ahay, 3-da December 2009-kii u dhacay. Waxaa qalinjabinaya oo loo xafladeynaya loodka ani iga horreeyay, batch two aa la dhahaa. Sharciga ama dastuurka ardada ee qabsadeenna wuxuu ahaa guddoomiyaha ardada waxaa noqonaya ardayga sanadka shanaad ah ee ah internshipka aadan. Sanadka lixaad waa sanadka isbitaalada la aado. Sanadkaas waa sanadka xilka wareejinaya, maadaama internship aadaya. Waxaa xilka ku wareejin doonaa loodka ani iga dambeeya, batch four aa la dhahaa. Khamiisuu dhacay qarax. Anigana jaamacadda waxaa liigu xafladeeyey Axaddii ka horreysay, November bartamee.
Xil wareejintii.
Xil wareejinta, xil wareejin qurux badan oo historical ah. Marka Allah u naxariistay, waxaa xilka ku wareejiyey wiil batch four oo Axmed Xasan la dhihi jiray. Axadaa ku wareejiyey, guddigiisuu dhistay macnaha.
Guddiga fulinta.
Macnaha student unionka iyo maamulka oo jiro, xil wareejinta waa iska dahdaa moogta. Maxaa la extensionka weligiisuu jiri jiray, anoo xoogaa internship ku jira oo nidaamkiisu u dhisan yahay ardada oo ayaga ay qabanayeen shaqada xafladdaas qalin jabinta. Annaga waxaa kasoo shaqeynay guddigeena aan guddoomiyaha ani ka ahay tii batch koowaad, batch one. Ayaga Allah u naxariistay wiil ani markaa guddoomiyaha ka ah fasalkooda aad aan saaxiib u ahayn oo maaliyadda iyo joogi jiray xogeyaha iyo tiimkoodana waxay ka shaqeynayeen xafladdan ay ku mashquulsan yihiin. Axad xilka wareejiyey, Khamiistii meeshaa wada imaanay. Qaraxaas waxaa ku dhintay isbitaalka soo aan internship u joogay. Dowladda intay ka talisaa soosne waxaa ka talinaya muqaawamada. Wiilkii intay iga soo doono dhahay, maanta batch two waa qalin jabinaya, laakiin guddoomiyihiiniyaa tahay. Baabuur waxaa jiri jiray markeed la dhaho, market oo hadda maxaa la baabuurta ugu khatarsan abcidka ah. Qaraxaasuu ku dhintay guddoomiye xilka aa ku wareejiyey, Axaddii aa ku wareejiyey, Khamiistii qaraxaasuu ku dhintay. Saddex afar oo guddiga student unionka igala shaqeeyay aniga Jaamacadda Banaadir ee fasalkaas batch four ahaa, Muxudiin Aweys iyo Axmed Xasan iyo Maxamed Cabdiqaadir Soobe, oo Axaddii sawirada aa wada galnay iyo subax Khamiista sawirada aa wada galna waaye. Iyo marka qaraxa uu dhacayo daqiiqado ka hor waa kusoo istaajina, waa ku maamuusayayo, yani waqtiga dhalinyaro iska waalaa.
Ilaahay Allah yarxamu aa meesha ku dhinta macnaha. Kulli taqriiban 30%, 40% guddigii ama maamulkii ardada dhisnaa ee xafladdaas maareynaya oo riwaayadda u jiray dadka qaraxa saameeya waa ku dhinteen, iyo arday kale xataa fasalka, laakiin dadkaasaa si fiican u xasuustaa.
Mhm.
Yacni saaxiibo oo activities wada shaqeeyey, qorshana lahay markay xafladda dhammaato, dhalinyarada waa taqaanaaye, galabkii in meel la isku raaco
Mhm. Mhm.
oo xafladda markay dhammaato celebration of achievement la galo, aa meesha ku wada dhintay.
Ah. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. 2009-kii ay ahayd, aniga safka labaadaa fadhiyey, saa ku badbaado waa iska mucjiso. Firir jiray, yacni horteydu fadhiyey Ibraahim Cabdow, Allah u naxariisto. Waxaa horteyda fadhiyey safka koowaad, maxaa la yidhaahdaa, dad fara badan oo qaar dhaawac bay qaar garabkeyga ninka fadhiya, ani waa dhintay. Kursiga unbaa jajabay, firir inta iga galay dhagaa waxaa iga gala mooyaane, dadka dhaawacmay ee la qaaday ee ama loodkeyga ah ama loodka iga dambeeyeyna ma gelin, oo Ilaahay subxaana watacaala badbaadadiisa ahayd. Laakiin mobile aan qaba, teleefankeygii aa dhume. Marka dadka baanigaa ku dhacay maaho,
Mhm.
qaraxii isla dhacay waxaa ku orodna dadka iyo badbaadinteeda isbitaal Banaadir. Waxaan soo aaday macallimiinteeda qaar oo dhaawacmay inaan saalada la galo. Taleefankii iyo in waalid iyo walaal iga dambeeya waa iloobay, maadaama aan waxba qabin. Mobilkii gabadhaa qaaday dhakhtarada, waalidka markay ka qabato waxay leedahay waa dhintay, waa shoogsan tahay mogta.
Ah.
Markaasaa maalinka ilaa gelinka dambe waxaa la iiga raadinaya mashraxada meydka meel kasta, isbitaal Madiinaa la tagaa, waa la laayahay. Marka dambe anoo iska caadi ahoo oo maalin kamid ah oo Doctor Tahliil hadda waa joogaa, hormuud kuliyadda caafimaadka, iyo hadda dhakhtar kaloo gadaal ka dhintay oo agaasimaha isbitaalka SOS ahaa iyo oo dhaawac ah oo dhakhaatiirta qalayaan ku mashquulsan oo aan panic ku ahay ilaa outcome-kooda fiicnaadaanoo aabihii iyo hooyo Madiine, isbitaal Madiine, isbitaallo kale ka soo quustay oo isdhahay ama Banaadir meyd la geeyey aa iska hor imaan anoo socdo. Marka xasuus gaaray lahayd ayadana qaraxaas Shaamow.
Subxaan Allah.
Marka laakiin isku giigsiimo fiicanaa laga qaadanay. Waa socotay jaamacadda. Waxyaaba aad ku xasuusta waxaa kamid ah khamiisteedii kale waa aadna, macnaha in isbitaaladaa ku qornay. Khamiis uu qaraxa dhacay, khamiisteedii kale isbitaalka qarax isbitaalka aan ku qornayn waa aadnay. Bishaas December imtixaankii internship waa galnay maadada macnaha. Go'aan ay ku gaartay jaamacadda in uusan sanad isku dugsiyeedka waxba 20 arday ka badan iyo macallimiintii ugu fiicneed maamulka, Allah u naxariistay, shahiid iyo dad badanaa ku dhintay. Yacni hormuudka kuliyadda caafimaadka dhaawacmay, hadda guddoomiyaha jaamacadda waa dhaawac halis gaaray. Yacni maxaa la heestay qaad, yacni it was real, macnaha ma leecay qarankii.
Mhm.
Jaamacaddeeda waxaa gaara dhaawac weyn, laakiin waxaa aad u admire gareeyaa Banaadir ku amaanaa go'aan waxay qaateen waxbarashada inay sii socdaan. Waxbarashadeena maalina dib uma dhicin.
Mhm.
Markaa reflect gareeyo aad u xasuustaa, macnaha waxaa u banaanay jaamacadda Banaadir wax kasta oo xidaad ay ku qaadan karto, sanad inay xirto, 2 sano inay xirto, kala bar maamulkeeda yaa wax gaaray.
Mhm. Mhm.
Marka commitment adagay qaateen. Doctor Saluul, khayr Allah siiya, hormuudka kuliyadda caafimaadka sii noqotay, waa nagu dhamaystay imtixaanaadka macnaha, maadaama anaga ahayn loodkii ku xigay kan waktigii ayaga ay qalinjibinayeen saaxiibadeen ka horaa qalinjibina macnaha.
Mhm.
Xafladna looma sameyn marka, maadaama tii hore laga baqayo baashiri aan Allah jaamacadda buuggeena tiisaa ku difaacana meesha aa wixii la dhahay dhakhtar waa noqon kartaa nin qof wax qala waxna daaweyn kara, waa lagu ijaazeynaa dhakhtarnimada mogta.
Mhm.
Sida culummada xadiiska iyo fiqiga iyo markuu qofku dhammeeyo shiikha wuxuu dhahaa bis waa adi markaan waa sheegi kartaa. Marka markii ay dhakhaatiirta na fasaxayeen, saaxiibadii naga horreeyay hoteelada lagu fasaxay, anaga laakiin jaamacadda hoolkeeda aan noogu dhahay.
Mhm. Mhm.
Marka ayadana historigaasay lahayd jaamacadeedii waxbarashada. 2010-kii ayaan Oktoobar ay shahaadadeedu ku saxiixan tahay aan ka qalin jibiyey jaamacadda Banaadir oo aan ka bartay kulliyadda daawada iyo qalliinka.